Ku iri haddii uu jiro qof Soomaali ah oo ay saameeyeen duufaantii ama daadadkii ay wadatay duufaantii Helene ee 2 toddobaad ka hor ilaa iyo shan gobol oo gobolada Maraykanka ah ku dhufatay, ha ila soo xiriiro. Haddaba waxaan helay wiil ka mid ah dhalinyarada taraagleyda ah oo roobku uu ku qabsaday meel uu rar ka qaadayay, islamarkaana uu dhaqaaqi waayey, markii dambena ayba noqotay in isaga naftiisa la badbaadiyo. Halkaas arrimahaasi siday u dhaceen ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Waa Beri, soo dhowow. Marka hore bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa xilliga ay arrintan ku qabsatay, meesha ay kugu qabsatay iyo sida ay wax u dhaceen.
Cilmi Waare, aad baan kaaga mahad celinayaa dhalinyarada iyo dhammaan maxay update-kaan kaa helno kana, especially taraagleyda iyo dhammaan Soomaalida ku nool North America. Waxqabadkaaga aad baan maxay ugu riyaaqanaa, aad baana kaaga mahad celinaya. Haddii aan warbixinta akaasiyo, walaal, waxay qabsatay habeenkii Jimcuhu soo galayay ee Khamiistii subaxa inaan meesha load ka qaado warehouse ayaan dul seexay. Inta badan taraagtobiyad waa naga buuxaan. Marka waxaad dabcansaa inaad meeshii dul seexato si subaxa horeba aad loadka u qaadato. Meeshii warehouseka markaan u dhowaa ayaa roobkiiyo duufaanta igu bilaabmeen, laakiinse wax aan joojinayo maysan ahayn. Waanan gaadhay meeshii warehousekii baanan habeennimadii dul seexday iyadoo ay dabaysha iyo duufaanta ay socoto.
Meesha aad gaartay oo rarka aad ka qaadi lahayd waa gobolkee?
Gobolka Fletcher. Magaalada waxaa la dhahdaa Fletcher, North Carolina. Waxay ku dhegan tahay airportka weyn ay leedahay Asheville, meesha masiibada ugu weyn ay ka dhacday. Isla airportka duleedkiisa meel kaan joogaa magaalada ahaan waa iska Asheville, North Carolina, laakiinse Fletcher baa la yidhaahdaa, waana airportka Asheville bay saaran tahay.
Marka Asheville, North Carolina waa meesha ugu daran oo daadadku ay sida aadka ah ay u saameeyeen. Weliba ma ahan meel daad laga filanayay, oo xitaa waxaan arkayay dadka guryaha qaarkood flood insurance ma aysan lahayn oo caymis dhinaca daadka ma aysan lahayn. Marka meeshii ayaa tagtay xilli dambe, rarka waxaad doonaysa in xilliga subaxdii aad ka qaadda miya?
Baan doonaya inaan ka qaado. Loadka Dallas wuu socday, anna Dallas baa ku noolahay. Marka aniga schedulekayga un baan ku xisaabtamayey, wax xataa jira maansan la socon. Subaxa inaan ka qaado un baan meesha waan usii dhawaanayey. Markaa meela seexday marka waayana warehouseka ayaabaan idhi laftarkiisa seexo.
Marka warehouseka gudihiisii meeshii aad rarka ka qaadi lahayd dhismihii ayaad gashay. Halkaasi maadaama roob uu socday, waxaad tidhi halkan iska seexo, oo halkii ayaad habeenkii seexatay isagoo weli roobkii da'aya.
Isagoo roobkii da'ayo warehouskaan seexday. Parking uu leeyahay oo ay yaalaan taraylayaal iyo konteenaro kale ayaan dhexdooda seexday.
Waa tahay. Bal markii uu waagu kuu baryay oo aad soo toostay, maxaad aragtay?
Abaara waxaan soo kacay, horta duufaantu habeenkii oo dhan cabsi aan ku jiray, waayo gaariga aad buu igu ruxmayey. Waxaan dareemayey in geeda iyo waxyaalo badan ay gaariga kusoo dhacayaan, sanqadha aad u badnayd. Laakiin se umaansan joojin oo taraagleyda markaan nahay daamka maadaamaan daalanahay, waxaan ku qasbanahay xaalad kastaba inaan nafta aan nasino xilligaas. Waan seexay. 7dii subaxnimaa soo baraarugay, waan soo kacay. Waxaan usoo kacay gaarigaygii oo xilligaa waa ii dansanaa maadaama uu qabow jiray oo suugis ka qaboobaa, qiyaashaydaan ka huwanaa habeennimadii. Waxaan usoo kacay gaarigaygii oo aan meeshii aan parkingkii aan dhigay aan dhaqaaqay oo aan oolinba, oo already meeshii anigu macnaha movinka uu samaynayay maan dareemin, laakiinse adigu wax badan muusan dhaqaaqin, waxoogaa buu dhaqaaqay oo meeshii ka dhaqaaqay.
Marka
Loadka gaariguna waan madhnaa.
Marka tareelaha waxba ma aysan saarnayn. Waxaad aragtay marka iyadoo daadka uu ku sitaad soo kacday.
Daadkii oo meeshii aad markaa laftirkeeda dhaqaaq sax amaan arkaynin, laakiinse meeshii aan xalay ku baarkimay gaarigu waa ka dhaqaaqay. Ilaa adigu 10 mitir, dhowr iyo 10 mitir ayuu meeshii aan xalay seexday au daadku iga kaxeeyey.
Gaariga marka biyuhu xaggay u marayeen xilligaasi?
Gaariga waxa u marayeen caqabada ayay u marayeen xilliga aan soo baraarugay oo u dhow meesha jaranjarada laga koraayo. Gaariga oo already inay gaariga gudaha usoo galaan waxba uma dhinna. Markaas daaqada xataa furitaankeedu waa ay dhibaysa.
Marka markii aad soo toostay oo aad aragtay biyihii in jaranjaradii ayna soo korayaan, ay soo badanayaan, maxaad samaysay marka xilligaa? Mana degi kartid, gaarigii ma dhaqaajin kartid. Maxaad samaysay xilligaasi?
Waxaan sameeyey in aan raadiyo Meel aan u fakan karo ama meel aan maxay ku badbaadi karo. Horta meesha waxaa dhibta ugu idinka jirtay waa sii xoogeysanayay daadku. Daadku marba mar kasii dambayso waxaan arkayay in uu xoogiis soo gaadhayo oo biyuhu kasii dallacmayaan ilaa iyo daaqadayda already oo biyihii gudaha ii soo galeen. Intaana dadkii wacayay aan u sheegayay waxa meesha igu dhacay, inkastoo khadka igu liitay oo markaa laftarkiis khadka uu daciif ahaa. Waxoogaa baan gaadhiga fadhiyey. In yar kabacdi waxay ku dhacday inaan go'aansado inaan gaadhiga meeshan aan ka dabaasho oo aan ku dayo inaan gaadho meel waxoogaa biyuhu aynaysan gaadhsiisnayn oo ka joog sarraysa oo waxoogaa ii jirtay. Meeshii aan markaa go'aan ku gaadhay waana dabaashay ilaa meeshii aan gaadhay.
Marka meeshu meel aysan biyuhu gaarin oo xoogaa qallalan ayay ahayd miya meesha aad istaagtay?
Laftarkeeda biyuhu waa gaadheen, laakiinse micnaha meel aan dee daadku qaadaynin bay ahayd oo xoogaa caratuul ka sarrayso warehouseka meeshu. Gaadhiga markaa uu daadka u qaatay laag bay noqotay, daadkuna aad buu ugu xooganaa. Marka haddii aan laagtaasi xoogaa ka yar tallaabo in cagahaygood ku qabanaya, laakiinse sil biyuhu waa taagnaayeen meesha.
Waan arkay marka muuqaalada aad ila wadaagtay oo dadkana hadda aan la wadaagayo, waxaan arkayaa in xitaa konteenaradii halka yiilay biyuhu ay sitaan oo gaarigaada tareelaha xitaa qaybta dambe oo konteenar ay biyuhu ay soo qaadeen uu ku saaran yahay. Marka aad meesha qallalan tagtay kadib waxaad la xiriirtay kooxaha gurmadka degdega, sooma?
Kooxaha gurmadka degdega ama wankan garaacay markii koowaad maysan iga qabanin. Mar labaadkii bay iga qabteen. Waxay igu yidhahdeen haddii aanad xaalad emergency oo dhimasho aad ku sugan tahay aysan jirin, waa kaa war haynaa, waan haynaa, waa ku report garaynay, waana isku daynaa inaan soo gaadho, 700 oo kiis baa noo yaalo oo emergency aad u khatara bay igu yidhahdeen.
Markaasi marka adiga oo keliya miyaa goobta ku sugnaa mase shirkadu kambanigu waaba xirnaa oo habeen ayay ahayd oo ma shaqaynaya kambanigu, mase dad kale oo taraagleeyaho iyaguna sidaadoo kale meesha ku xaniman waa jireen?
Wax bini aadana oo meesha taagan keligii baa jira. Wax taraaga oo meesha jooga iyo wax kumbaniga ku sugan, wax bini aadama keligii baa ka taagan. Wax taraagoo kalena maysan joogin, keligii buu ahaa.
Waa tahay. 911 kii markii aad la xiriirtay kadib oo lagu yidhi dad fara badan ayaa kaa horeeya, waanan kaa warqabnaa, maxaad samaysay markii kadib? Taleefanadiina waa waxay ku yidhahdeen fariin.
Amaan quusan. Mar labaad baan isku dayay inaan la hadlo. Waxaa la yidhi message keliya ayaa soo diri kartaa. Messagekaan diray inaan macnaha xaaladayda ay kasii darato oo daadka igu sii xoogeysanayo, lagana yaabaa inuu iqaado oo uu maxaadanay ayaan messageka ugu diray. Intaa kabacdi waxaa laga soo diray gurmad kale oo degdega oo maxaadanay gaari weyn oo dhinacu kasoo galay aanan garanaynin oo wato wiish dheer baa laga soo diray. Kii baa laygu qaaday ilaa iyo layga bixiyey meeshii. Adigu daadku zaa'idka ugu sii xooganaa oo hotel lay geeyey meel buura saaran oo laftarkiisu aan surface lahayn, wax laydhina uunan ka jirin. Xilligaa telefoonkayga intii dabka ugu dambeysaa ku jirtay, dabkuna waa iga dhacayey, chargerna muusan qaadanay maadaama aan la dabaashay, meeshana koronto maysan lahayn lana geeyey ee hoteelka ah.
Hoteelka markii lagu geeyey kadib imise ayaad joogtay hoteelkaasi?
Hoteelka waxaa joogay muddo 2 maalmood ah oo aysan wax cunti aysan jirin, wax telefoon ayna ka shaqaynaynin eriyada. Ilaa maalintii labaad waxaa dhacday dad badan oo laftarkooda barakiciyey oo meesha la iskugu soo koobay, ilaa banaanka ayaa la hurday. Xilligaa duufaantu way qaaday, laakiinse daadadkii ayaa saameyn badan nagu lahaayo. Dadku weli waa lasoo gurayey meesha, shelter ahaan baa loo wada deganaa. In diyaarado helicoptera lagu keeno cuntooyin yaryar oo keega iyo waxa lanoo damay sharaab yar yar lanoo soo daadiyo. Intii aan maalinta dambe ku noolayn ilaa iyo aan helnay markii dambe in meeshii dad naga daadgureeyo oo ilaa Charlotte la geeyo aan helnay.
Waa gartay. Marka markii uu daadkii qaaday oo roobkiina istaagay, ma kuu suura gashay inaad gaarigaadii soo eegato mase waa laguu diiday inaad halkaasi tagto?
Halkaa inaan ka tago layma ogolaan, mana haysan wax igeeyo laftarkeeda, taa laftarkeeda wax igeeyo maasan haysan, laymana ogolayn. Sideedaba meesha daadku meesha ugu daran bay ahayd, lama gelayn eriyada. Waxay ii suura gashay in magaalada Charlotte lay geeyo, aan 2 habeen oo kale Charlotte aan hotel deganaado. Maalin dambe aan soo safro oo aan gaari soo qaato oo la yidhaho waa safe, waa tegi kartaa, gaadhigaygii aan soo arko.
Sawiradan aan kula wadaagayna waa sawiradii xilligaas aan markii hore koowaad aan qaaday uun, markan labaad waxba kama qaadin.
Marka gaarigii sidoo ahaa markii aad ku laabatay 4 maalmood ama 5 maalmood kadib, sida aad sheegayso, maxaa gaarigii sidoo ahaa? Ma halkiisiiyo weli taagnaa? Gudihiisii biyuhu ma galeen? Sidoo xaalkiisu ahaa? Gaari la dhaqaajin kara ma aha?
Gaadhiga ilaa sariirta uu tiirsado qofka ilaa kuraasta biyuhu inay ay soo gaadheen waxaad arkaysaa. Maxay habeenay ani markaan aan dabaalanayo daaqada maan awoodi karayn inaan xidho, daaqadii oo furan baan ka tegey. Daadkii wuxuu keenay inuu ood iyo wixii uu watay oo dhan uu gaadhiga gudihiisa ka buuxiyo, isagoo qashinka saa uga buuxaa gaadhiga dhex tegey. Inaan issaaraan damcay bal inuu issaarmayo, ma uusan issaarmayn haba yaraatee, ilaa ijiinka waxa ka buuxay wixii daadku soo qaaday.
Waa gartay. Marka gaari miyaad Charlotte ka soo kaxaysatay ilaa iyo Dallas aad ku imaato?
Noqday Charlotte, diyaaradaan ka goostay gaadhigan, gaarkii waa celiyey, diyaarad baa ka qaatay ilaa aan ka safro aan sidaa ku suga xaafadayda.
Marka ilaa hadda Dallas ayaad joogtaa oo gaarigaadii dib ma aadan ugu laaban. Sidoo xaalku noqonayaa marka? Insurancegii iyo ma la xiriirto oo sida wax u dhacay ma u sheegtay?
Cilmow, insurancega waan la hadlay, insurancega processay ku gelinayaan. Adjuster baan u dirsananaaba hadda ay leeyihiin. Waktigana qaadanaysaa inaan adjusterka laftarkiisa helno. Meesha waxay yidhahdeen masiibo badan baa ka dhacday, adjusterka se loo helaaba adag. Marka waxaa ka warsugayaa insurancega in gaarigii ay meeshii ay ka qaadaan, maxaa ay soo qiimeeyaan haddii la hagaajin kara iyo haddii kaleba. Intaas iyo maasitaan igu soo direen.
Waa tahay, waa beri aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inaad bad qabta ayaa muhiima. Dad fara badan oo 230 qof kor u gaaraya ayaa ku dhintay duufaantaasi Helene. Hadda haddana mid kale ayaa laga cabsa ayaa la filayaa maanta caawi iyo wixii ka dambeeya Florida iyo gobollo kale inay ku dhufato. Waana kaaga mahad celinayaa waraysiga aad i siisay.
Adigaa mudan.
Thank you.